Nabad daawadayaal dhammaantiinba. Goordhawaad waxaa warbaahinta la hadlay guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana ay shaaciyeen in la hakiyay doorashada kursiga uu kusoo baxay la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo shalay lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin ayaa kusoo baxay codad gaaraya 70 cod, halka musharxii la tartamay uu helay codad gaaraya 24 cod. 3 cod ayaa halaabay sida shalay ay iclaamiyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle SEIT, kuwaasi oo doorashadoodii ka dhacday shalay ama doorashadaasi ku qabtay magaalada Beledweyne, si gaara xarunta Lamagalahay. Waxaa la isweydiinayaa sababta xilligan ee guddiga doorashooyinka ay u hakiyeen, iyada oo la sheegay in arrimahaasi ay yihiin arrimo siyaasadeed, maadaama shalay magaalada Beledweyne xilliga doorashada Fahad Yaasiin ay dhacaysa ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal dhanka xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale xubno kale, waxaana sidoo kale ee doorashada markaasi gardaadinayay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle SEIT, gudoomiyahooda iyo sidoo kale dhammaan xubnaha kale hoos yimaada ayaa markan ee ku sugnaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo keliya ma ahan waxyaabaha ama kuraasta guddiga doorashooyinka ee hakeen, hase ahaatee waxaa jiro laba kursi oo kale oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay hakiyeen. Horey ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ay u hakiyeen ama ay ku amreen guddiga doorashooyinka Hirshabelle in dib loo dhigo doorashada kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hase haatee arrimahaasi way ka dhaga furaysan sida muuqanaysa ee guddiga doorashooyinka Hirshabelle, iyagoo doorashada ee Beledweyne ka dhaceysa ee ku qabtay kursigaasi, iyadoo guddiga doorashooyinka heer federaal ay cabanayaan. Weliba waxaa laga dhigay kursiga ugu horreeyay ee lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan la taliyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Lama oga waxay ka dhihi doonaan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama kursi iyagu ay shaaceen in lagu guuleystay musharax Fahad Yaasiin uu ku guuleystay xildhibaan uu ku noqday, dib guddiga iyaga ka sarreeyay ee doorashooyinka heer federaal ay hakiyeen. Waxaa arrimahan la warinaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiisa uu markaasi qorsheynayo ama uu ka dambeeyay qorshaha lagu hakiyay kursigan, maadaama ra-iisul wasaaraha isagu uu yahay gudoomiyaha guud ee arrimaha doorashooyinka u xilsaaran ee kursigan la sheegay in isdabamarin iyo sidoo kale waxyaabo kale ay jiraan. Ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa ayaa dalbaday in baaris lagu sameeyo madaxa bannaan ee qaabka doorashadan ee Fahad Yaasiin uu ugu soo baxay. Haddii ay caddaatay in kursigan la musuqmaasuqay oo la boobayna, dib loogu celin doono. Haddiise baaritaanka la sameyn doono uu noqdo mid kursigaasi cadeymo lagu waayo, dib loo fasixi doono. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay sheegeen in kursigan si ku meel gaar ah loo hakiyey natiijadiisa, islamarkaana dib ay ka shaacin doonaan marka baaristu ay ku dhameeyaan kursigan iyo sidoo kale qaabkii uu kusoo baxay. Lama oga waxa uu ka dhihi doono la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama kursigii shalay ay u saxeen inuu kusoo baxay guddiga doorashooyinka Hirshabelle, markan ay soorisaa ku sameynayaan guddiga doorashooyinka heer federaal oo leeyahay ee hanaanka loo maray kursigaasi ma ahan midii saxda ahayd. Daawade, guddiga doorashooyinka heer federaal ma ku saxsan yihiin inay hakiyaan natiijada kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo? Waad ku mahadsantihiin. Waxaan nahay Yaasiin Cali Axmed, halkan waa Hiiraan Weyn.